Ciidanka maamulka Puntland ayaa weerar dhowr jiha ah ku qaaday firxadka kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka, weerarkan ayaa sababay khasaare soo gaaray kooxda Daacish, iyadoo ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen, sida ay sheegeen saraakiisha, hub tiro badan iyo saldhigyo istaraatiiji ah oo kooxda ku lahayd gobolka Bari. Ciidamada oo si gaar ah u beegsaday Toga Miraale oo ahaa fariisinka ugu weyn ee Daacish ayaa ku guuleystay inay meesha ka saaraan difaacyadii ugu dambeeyey ee kooxda Daacish. Toga Miraale ayaa horey u ahaa mid adag in la galo, iyadoo ciidamada ay la kulmeen caqabado dhanka deegaanka iyo dhufaysyo adag oo ay samaysteen kooxda Daacish, balse ciidamada ayaa si taxadar leh u wajahay howlgallada ilaa ay ugu dambeyn gudaha u galeen. Wejigii saddexaad ee howlgalka Hilaac ayaa u muuqdaa in uu soo gabagaboobay, iyadoo firxadka kooxda Daacish ay isku aruursanayaan meelo kooban.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.